Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxad xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood. Xildhibaanadan oo maalinimadii shalay sheegtay inay u taagan tahay xilka maayarka degmada Laascaanood. Dadweynahan ayaa sheegay in booskaasi ay buuxin karto islamarkaana ay siinayaan kalsooni buuxda.
Waxaa weeye gabdhuhu ma qaban karaan, ambasator bay noqon karaan, oo xafiisyaday fadhiisan karaan, oo dhakhtarkay fadhiisan karaan, oo badhasaabay noqon karaan, oo maayiraday noqon karaan, oo shaqo walba waa qaban karaan. Oo gabdhuhu markaynu burburnay wixii dumar buu ahaa wixiina qaata xafiis kasta oo gobolka Soola in gabadh la fadhiisiiyo, oo gabadh waxqabad la tahay, oo gabadh tacliin la tahay. Waxaan u arkaa codka waa ugu ridaynaa. Muhiime waxbarashadeedu waxbarasho heer jaamacadeed u ahaa, heer jaamacadeed iyuu ahaa. Marka dee sidaasoo kale haddii ay tahay waa ugu ridaynaa iyadana.
Gabadha maayarka isku soo sharaxdeenna waa garab taaganna haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed. Wayna noqotaa gabadhu, way qaban kartaa xilkaa, wayna ka baxaan. Gabdhuhu way yihiin, gabdhuhuna xilka way qabtaan, meel walba madaxweynaha bay u sharaxan yihiin. Xallaale wixii raggu qaban karo nin qaban karayana soo kordhin kartaa. Ma fahanti? Waxay soo kordhin kartaa dadweynaha shacabka, way u shaqayn kartaa, xilkana way ka soo bixi kartaa. Waa nolosha dadka markii hore haweenku waxay kaga jireen xubin fiican bay kaga jireen, meel fiicanna way degan yihiin. Waxa weeye hooyadu waa lafdhabarta dadka keentay waddankana dhistay. Maxaan idhahay, hooyadu waxa weeye hooyada adduunka nabadda ilaalisa ee ku dhisan yahay adduunka.
Waxaan u arkaa waa kolley qof han leh, legacyna way u noqonaysaa qoftii dumar ee u horreysa kolley ama Somaliland ama deegaankanba u tartama inay gaadho maayar. Marka waa soo dhaweynana, waxaanse leenahay haddayba dhacdo inay ku guulaysato, waxqabad baa looga fadhiyaa. Walow mar walba la yidhaahdo dumarku Soomaalidu way waxqabad badan yihiin marka xagga guriga laga eego meelo badan.
Dumarka adduunku wuxuu ku dhaqan yahay gobolka Laascaanood. Dumarka caanahaanu gadnaa, maxaanu gadnaa, cawskaanu soo gurnaa, waa u gadnaa, xaabadaanu soo gurnaa, hilibkaanu qalaa, qudaartaanu gadnaa, biyaha dhowrka ugu dhaaminaa. Ayaa raggu muxuu naga og yahay? Cashuurtii baanu bixinaa, guriga annagaa dhisnaa, annagaa kuuliya. Maxaa rag og yahay? Waxba ma oga rag. Taageersannahay si wanaagsan waanu ku taageersannahay. Waxaanu ku taageernay noo noqoto maayir, inay adduunka nooga shaqayso, inay noo dacwo badan, wax badan, wax badan oo nadaafaday kordhinaysaa. Maxaan ku leeyahay, annageena gacan qabanaysaa, dhallaanka naga kordhinaysaa, way noogaan.
Aad baan u taageersanahay maayaradda cusub ee Fahiima, waanu soo dhaweynaynaa maal iyo mood mid walba annaga ku taageersana soo dhaweynaynaa, waayo de waa loo baahan yahay, waa cilmi iyo caqli iyo maskax iyo wax walba laho. Waa aad aad baan u taageersan, loo baahan yahay, waxay leedahay aqoon iyo cilmi iyo maskax.
Aad baan u soo dhaweynaynaa. De gobolku wuu u baahan yahay gabadh xil ka qabata, weli ma soo marin gabadh Fiimo oo kale. Waxaan u rajaynayaa khayr wanaagsan.
Runtii arrintan ah in golaha deegaanku yeesho gudoomiye cusub runtii wax ku cusub maaha Somaliland iyo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waa wax loo baahan yahay, isbeddelkuna wuu jiraa. Waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo u sharaxan jagada. Runtii waxaan taageersanahay ka gabadh ahaan gabadha Fiime Yuusuf Quuje oo iyadu u tartarmaysa gudoomiyaha golaha deegaanka gobolka. Waa sunno dowladnimo, maaha wax ku cusub, maaha wax hadeer loo fadhiisanayo. Runtii waa gabadh kartideeda leh, u qalanta inay jagada u tartanto.
Gobolka maanta ay magaalada ay ka noqoto maayar ama ay isku soo sharaxdo Fiime Yuusuf Quuje oo gabadha qura ee ku jirta golaha deegaanka. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa isbeddel baan u aragnaa, gaar ahaan maayarka gobolka in ay markii koowaad ay gabadh isku soo sharaxdo. Waxaan u aragnaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku hambalyeynanaa, waa ku taageeranaa. Macnaha waxaa ka mid ah kow, musuqmaasuqa oo yaraada, daacadnimo, soo celinta bilicda magaalada.
Horta aad baan u soo dhaweynaa Fahiima Yuusuf Quuje oo ah isku soo sharaxday maayirka magaalada Laascaanood. Aad baan u soo dhaweynaa, waa inan karti iyo aqoon leh, bilicda magaalada gobolka Sool wax ka bedeli karta. Haddeer meel walba qashin baa daadsan, iskool baa wax ku bartaa, qashin badan baa daadsan.
Waa qof fiican oo waxqabad leh, waana qof dadkii dadka wax ku soo kordhin karta, waa qof aqoon leh, waan runaantii aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad u taageersanahay Fihime Yuusuf Quuje oo u sharxan maayirka degmada Laascaanood. Run ahaantii waa xildhibaanka koowaad ama xildhibaanka qura ee dumara ee ku jira 21-ka nin ee gobolka. Waxaana ay bedeli kartaa wax badan ayay qaban kartaa. In badan waxaa la bedelay maayirka gobolka oo lagu muransanaa, rag badan baa loo kala bedelay oo ku fashilmay jagada. Marka waxaan aaminsannahay karay ahaan inay tahay qof bedeli karta, maadaama dumarku ay ka aaminsan yihiin ragga hadeer jooga.